Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa carabka ku adkeeyay in biyo-xireenka ay ka faa'iideysan doonaan Itoobiya iyo sidoo kale Masar iyo Suudaan, ayna sare u qaadi doonaan fursadaha nabadeed ee ka jira gobolka, halka wasiirka waraabka ee Suudaan uu ka digay in arrinta biyo-xireenka uu noqdo mid cakiran oo siyaasadeed. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo mar khudbad ka jeedinayay kala fadhiga baarlamaanka Itoobiya waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwo jecel horumarka iyo barwaaqada qof walba oo ku nool qaaradda Afrika, isagoo xusay in dalkiisa uu gelayo aagaga warshadaha roobka ee macmalka ah, taasoo saameyn doonta xaddiga biyaha ee gaari doona Masar iyo Suudaan inta ka badan inta ay hadda yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Wuxuu intaasi ku daray in dalkiisu uu doonayo nabad iyo horumar ayna ka shaqayn doonaan iskaashiga, wuxuuna Abiy Axmed carabka ku adkeeyey in biyo-xireenka uu yareynayo tabashooyinka Masar iyo Suudaan, islamarkaana dalkiisu ay ka go'an tahay inay wax ka qabto wixii dhibaato ah ee labadooda ka dhex jira. Wasiirka waraabka Suudaan Yaasir Cabbaas ayaa sheegay in arrinta biyo-xireenka uu noqday mid cakiran, mid ka siyaasad badan kan farsamada, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wasiirka wuxuu sheegay in Suudaan aysan geli doonin wax wareeg ah oo wadaxaajood ah oo ku saabsan biyo-xireenka haddii aan wax laga bedelin habka wadahadalka, door weynna la siiyo khubarada iyo kormeerayaasha. Wasiir Cabbaas oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: gebi ahaanba waanu diidannahay in laga wada hadlo qoondada biyaha iyadoo loo marayo wadaxaajood, maxaa yeelay waxay u heelan tahay ka hadalka buuxinta iyo howlgalka biyo-xireenka. Cabbaas waxa uu ka digay in faa'iidooyinka biyo-xireenka uu isku beddeli doono waxa uu ku tilmaamay waxyeello iyo aafooyin haddii aan heshiis sharci ah la saxiixin. Wasiir Cabbaas ayaa yidhi Suudaan waxay qaadatay taxadar farsamo si loo yareeyo saameynta abaabul hal dhinac ah, taasoo Itoobiya ay hore u qaadatay go'aan ay ku dhaqangelinayso bisha Luulyo. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan Maryam Almahdi ayaa ku sii jeeday magaalada New York iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samiix Shukri si ay uga soo qayb galaan fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee loogu talagalay in laga hadlo horumarada ka dhashay dhibaatada biyo-xireenka. Maalintii Axadda ee aanu soo dhaafnay, Suudaan waxay ku baaqday cadaadis caalami ah si loogu qasbo dhinacyada isku haya biyo-xireenka Itoobiya inay heshiis ka gaaraan xiisadda muddo aan ka badnayn 6 bilood. Tani waxay ku timid kulan uu la yeeshay ku-xigeenka xogeyaha wasaaradda arrimaha dibadda Maxamed Shariif oo ay la yeesheen safiirada waddamada Afrika ee ku sugan waddanka Suudaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Shariifka uu safiirada ugu warbixiyey mowqifka adag ee dalkiisu ka taagan yahay biyo-xireenka, kaasoo salka uu ku hayo baahida loo qabo in la gaaro heshiis sharci ah oo ay ku wada qasban yihiin dhammaan dhinacyada Itoobiya, Suudaan, Masar oo ku saabsan buuxintiisa labaad iyo howlaheeda. Arrinta murugada badan ayaa ah in Itoobiya aysan dheg jalaq u siinaynin hadallada ka imaanaya Masar iyo Suudaan, islamarkaasna dowladda Itoobiya ay ku adkeysanayso buuxinta labaad ee biyo-xireenka oo la rumaysan yahay inuu dhici doono bilaha Julaay iyo Agoosto. Qiyaastii hal sano kadib buuxintii koowaad, Itoobiya waxay wacad ku martay inay buuxinta labaad samayn doonto xitaa haddii aanan heshiis laga gaarin. Halka Qaahiro iyo Khartuum ayaguna ay ku adkeysanayaan inay marka hore gaaraan heshiis saddex geesood ah si loo ilaaliyo tasiilaadkooda biyaha loona hubiyo sii socoshada qulqulka sanadlaha ee biyaha webiga Niil. Itoobiya waxay ku dhawaaqday inay sare u qaaday heerka feejignaanta ee ciidamadeeda la geeyey aagga biyo-xireenka, iyadoo looga dan leeyahay in la xaqiijiyo heerka labaad ee howlaha buuxinta.
Intii uu socday kulan uu la qaatay saraakiisha militariga Itoobiya, Jenaraal Asraat Deniro oo ah taliyaha militariga aagga Muqtaal ee gobolka Benishangul, wuxuu sheegay in dalkiisu sare u qaaday heerka feejignaanta ee ciidamada la geeyey aagaga ku yaala biyo-xireenka, iyadoo ujeedku uu yahay sugidda heerka labaad ee buuxinteeda. Daawade, la soco qeybaha dambe ee barnaamijka Raadka Dhacdooyinka.